Raaskamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystaayeen, labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weliga afkiisa laga maqal dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inagu gobol idigu sheegaya. Raaskamboni waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye, waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buunisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaan la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe.
Daawadayaal, kolley ninkaas aad arkayseen waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Ninkaas waxaa weeye dagaal buu kula jiraa, moogtahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa reer Koonfur. Weliba isaga Muqdisho ma arki karaba, gaar ahaan beelaha Hawiye laguma sheegi karaba. Waxaa weeye kabuu la dulmaray. Caleemasaarka horta maanta yaa socday, xilo wareejinta waa socotay maanta, waad ogeydeen. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro yaa xilka la wareegayay. Waa ka xumahay, waan ka mashquulay in aan soo daayo waan rabay, laakiin waqtiga ii saamixi waayey, howlo badan baa jiray. Saa daraaddeed marka inihii maanta is wadaarsadeen yaan dul maraynaa. Kow, Muuse Biixi Cabdi arkayseena wuxuu ka hadlay Raaskambooni iyo wixii ka dhacay iyo howlgalladii iyo dowladda Federaalka Soomaaliya awoodeedii sida loo muquuniyey, waxaa dhan buu ka hadlay. Tusaale wuxuu usoo qaatay marka dowladda inaysan kusoo dhiiran karin Somaliland, maadaama iyaga power weyn ay leeyihiin. Keliya iyaga waxaa ka power weyn SSC bacasalaam wax kale, laakiin dowladda federaalka iyo waxan dhan ba inay cagta marin karaan buu asaga markaan aaminsan yahay. Taas waa gooni. Waxaa kaloo Muuse uu ka hadlay maanta, kule waa la kaftamay meeshaas, dimuqraadiyad baa horta ka dhacday, dimuqraadiyad aan caadi ahayn baa ka dhacday xil wareejintii. Wuxuu yidhi haddaad ogeedeen niman SNM ah, haddaad ogeedeen niman korneello ah, niman hantraab la ordayo mataqaa dadka uu ku hantraabayo mataqaa albaabka, nin waxaa yimid madani ah, dimuqraadi ah oo ummadda fahmi karaan baa yimid, waana kan hortiinu fadhiyaa. Marka waxaad kala kulantaan ayaynu arki doonaa. Taa marka waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa hor yaala inay yihiin waxyaabo aad u adag, waayo Muuse isagaa waxaan qasay, intuu qasay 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 oo labay ee wuxuu yidhi wakaas caana ka dhan. Hadda ka hor oday Biiqe iyo islaantiisii yaa waxaa dhacday inay ay tiri, muxuu ahaa, oday Biiqow hadalka ay tiri wadnuhu dhac isiiyey, soor bay cunayeen mogte caanaha. Marka dhanka duqa oday Biiqa xaggiisuu jiray, wadnuhu dhac isiiyey. Isaga muxuu yidhi marka Caraweley wuxuu yidhi waxeen waa lab iyo qas buu dhahay, uu isku qasay oo dhanba, waxeenaba lab iyo qas wey si ay caanaha u gaaraan. Marka Muuse Biixi waxaa wixii o dhan lab iyo qas buu ka dhigay. Mar hore yuu qasay, meel u waalay oo uu deymo geliyey oo dadkii mataqaanaa qabiil iyo qabaa'il loo kala waxeeyey, qabyaaladii ay saldhigatay oo xaalkii adag yahay, yuu dhahay waa kan adigaa madani ah, qabso, meel u kala dhac. Marka odaygii Cir ahaa waan arkaynaa meeshuu kala dhaco iyo qaabka mataqana u maamulo. Halkaas maanta dad badan baa kasoo qayb galay. Waxyaabaha aad loola siiyaa marka waxaa ka mid ahaa Muuse waan ognahay wuxuu geystay. Haddana markuu kasoo baxay meeshii xilwareejintii, waxa uu sameeyey in gaariga uu soo raacay caleemo qoy mataqana lagu waxeynayo oo dadka u dhex socday, gaariga dhex taagnaa oo xaalka caadi u ahaa. Waa sababta reer Muqdisho ay u leeyihiin reer Somaliland shaab iyagaa noo soo diray, waa dhulkooda markaa nabadgelyadaas intaa leeg bay haystaan, innagana mataqaanay banaankaa madaxa ma bixi karto, horba laga dilay. Hadda taas waa siyaasad kale, ka hadli mayno. Waxyaabihii uu soo hadal qaaday wax ka mid ahaa MOU-gii. Wuxuu yihi annaga waxaan hadal la galnay Etoobiya inagoo og in wax naga maqan yahay, wixii naga maqnaa annagoo baadigoobayna oo ah ictiraaf inaan helno yaan heshiis u galnay. Heshiiska isagaa waa kii Xasan uu qasay oo meel kasta la maray ugu dambeyn, laakiin Xasan waddada kusoo dhaca.
Taa iyada aad umuusan bayaamin oo ma usan sheegin in ka Somaliland ahaan heshiiska inay ka baxeen, inay sii wadi doonaan, midna musa sheegin. Wuu dul maray, waa ka baxay, marka wuu ka tegay. Marka taa waxay kutusinaysaa marka heshiiskan marka horeba Somaliland xaggeeda inuusan wax weynba ka ahaynba, oo ummadda uun lagu marihaabinayay, maadaama jabkii ciidanka iyo waxyaabihii dhacay iyo dhacdooyinkii tirada badnaa iyo muxuaha qabyaaladii oo sara kacday iyo in lagu dejiyo la doonayay, oo dhowr maalin dadka intii lasoo bixiyo loo sheego in mataqana la ictiraafayo, intaa keliya mataqana mukarabay un. Intiina marka iyada way martay, laakiin hadda runta buu dadka u caddeeyey in xaalku weli uusan kow uusan joogin. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro waxyaaba waaweyn baa horta horyaala. Muxuu ka samayn doonaa SSC Khaatumo oo ognahay awoodda maanta ay leedahay, aan ognahay waxa meesha ka dhacay oo shaqo ahayd, qaabku ku xallin karo? Waayo SC waxay rabtaa iyagoo laba maamul ah oo isbarbar yaala inay heshiiyaan, ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha la furo, wax dhibna uusan dhicin. Haddii Somaliland taas ma yeeli doontaa mise waan arki doonaa, taas waa xilligeeda loo deyn. Maxaabiis ayaa xiran oo ilaa 400 iyo wax gaaraya ama 300 iyo wax, saraakiil baa xiran. Xaggee buu u mari doonaa Cabdiraxmaan Ciro? Wadda caynkeeya ayuu u mari doonaa, mise wuxuu sugi doonaa 60 bilood ee u dhiman SSC inta Firdhiye ka tegay? Waayo markuu ninkan uu tago, hanaanka cusub ee iman doono inuu la jaan qaado, marka iyada ah ay wax isla meel dhigaan oo qaabka iyada lagu xaliyo wax kasta oo tabasho ah oo dadkaas ay tabanayeen. Wax hor yaala wey. Waxaa kaloo hor yaala maalmahan qabyaalad baa aad loogu gurbaantumay gudaha Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Awal ama Suur Awal. Waad ogeedeen waxay mataqana baraha bulshada ay ka dhigayeen kadib markii doorasho laga guuleystay. Waa kay dheheen annaga mataqaanaa yeeli mayno. Nin weyn waa yeel baa wuxuu yidhi Muuse waxaad naga tegeysaa, wallahi saxiixi karin buu dhahay, wallahi hada bixi karin, wallahi hada xilka wareejin karin buu dhahay, intaadna gelisay annaga dagaal oo qabyaalad iyo baakana qaaday, markaa dadkaana raaci laheen miyaa maanta naga tegeysaa? Naga tegi maysid, xilkan ma wareejin kartid buu dhahay. Waa ninka fulaysanaa buu dhahay, goorma xilka wareejinayaaba? Taas waxay kutusinaysaa marka kursigan in beesha ay keligood ay isla heysiiyeen, laakiin wixii socon waa doorasha dhacday, waa lagu kala calaf qaaday, waa la kala guulaystay, maca salaam, wax dib loogu noqonay mataana ma laha. Maantana doorashadii qaabka u dhacday waan ogeyn, tirinteedaan la soconnay. Maantana xil wareejinteedii matana waan aragnay. Wax wuxuu ahaa aan caadi inaba aanan ahayn, caadi ma ahayn. Xil wareejintii maanta waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay Somaliland in waddadaas ay qaaday ee kusii socoto aysan dib usoo noqon. Intaasaan kusoo afiray barnaamijka daawadiya la wadaaga saaxiibadii.